Socodkaagii hore meesha xaafadda meeshaan hadda waa shaqeeyey, waa nala shaqeeyey.
Shaqo fiicanaa qabatay.
Ma shidnay, waa ogid hadda okay soo maha.
Aad iyo aad.
Laakiin wiilasha
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state, bulshada rayidka ah, dhammaan marti sharafta kale halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay tahay caawa habeen farxada, waa habeen taariikhiya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta magaalada Dhuusamareeb aan habeennimo ku shirayno oo nabad ku shirayno oo qurux iyo wanaag badan oo ka muuqata aan caawa halka markhaati ka nahay, annagoo og maalmo badan oo lasoo dhaafay dalkeena siduu u ekaa, khaasatan magaaladan si ay ahaan jirtay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Galmudug dhammaantood. Aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida diiran inala soo dhaweey. Waxaan sidoo kale marka ugu horreeya jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii shirka wejigiisii labaad nagala soo qayb galay, si kalsami ah oo niyad sami ah muujiyey. Muddadii hadda dhowrka cashahayd aan wada joognana runtii wax badan oo muddo taagtaagnaa noo sahashay in aan ka gudubno arrintaas. Waan uga mahad celinaya. Xaqiiqda warkii baryahan aan nalaga sugaayey waxaa akhriyey ee laga akhriyey halka Nuxurkiisuna waxaan filayaa dadka xooggiisuna ay la baxeen. Maanta waa maalin taariikhiya. Muddo waxaa taagnaa dabcan, inkastoo dadku aada ii wada fiirinaya, laakiin waa iska kafta badna, waa kaftamaynayo. Kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. Waxay noqotay guura raac iyo carruur baa loo kala sheekeeyaayo. Markii la wada fadhiistay wax badan baa runtii meesha ka baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareensanaa in marxaladdan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah. Doodo dheer kadib arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. Runtiina gogoshaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isagaa ee iska leh. Saan ogsoonnahay dhammaanteenba halka looma kala harin. Waxaan iyagana jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada iyo aqalka sare xubnaha ka jooga oo runtii aan tiro aada u fara badan ay halka joogto, 100 kor u dhaaftay xildhibaanada aqalka hoose keliya. Waxay iyadana muujinaysaa inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabno inaan ka shaqayno inay gacan nagu siiyaan. Ruuxaddooda dadka ay wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeeno xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeyaa la ohan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno. Kursigu waa iska macaan yahay oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorto xataa waa kala shaqaynayna haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ka baqin, oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro, doorashada waa laga baqaa. Marka waxaan rabaa inaan nidhaahno madaxda anoo afkooda ku hadlaya, ragga waa soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahay no dhibaata ma jirto. Xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta, dalkeenna horumarkiisaa ku jira, is-aamin baa ku jira. Galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor, quruxda maanta leedahay maysan yeelateen. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka doorashada uusan ka baqin. Waxaase muhiim ah tallaabo kastoo la qaadayo in wadar ogol ahaato, la isla ogol yahay. Waxa hadda aan halka ku gaarno waa hordhac iyo tilmaan, laakiin u baahan turxaan bixin iyo cid kasta oo iyada ruuxaddooda ra'yi haysa in la siiyo waqti iyo space ay ra'yigeeda ku darsato, oo aan rajaynayno inay wax badan oo qurux badan ay ku soo kordhiyaan. Madaxweynaha ruuxaddiisa waxaan rajaynaynaa inuu kursiga noo sii joogo, tartanka tartan fiican oo galo, annaguna hareeraha qabanno. Marka insha Allah dhib badan ma jiro. Ragga naga maqan oo xoogaa cabsida ku jirtana iyagana waxaan rajaynaynaa inaan garab fiican siino. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan madaxweyne Qoorqoor hadalladii uusan jeclayn aan uga dheeldheelina, isagaa gogosha fidsada oo iska dulqaata, raalli ha ahaado. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah federaalka, golayaasha labada heer ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka, bulshada rayidka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa brotokoolkiina iyo mansabkiina. Run ahaantii wax badan aniga niguma reebin, keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne Qoorqoor, dowladda Galmudug, shacabkeeda. Runtii intii halkan aan joognay aniga waxaan u haystay Dhuusamareeb meel yar inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay, ma aqaan magaalada hoos miyay u dhisan tahay miya, ma aqaan. Qof kastoo yimid waa la martigeliyey, qof walba wuxuu leeyahay meel wanaagsan baan deganahay, qof walba wuxuu leeyahay si fiican baa la yeelay, qof walba gaarigu wataa.
Marka waxaas waxaa saldhig u ah niyad wanaagga, isjacaylka, marxabada. Aadaan muxuu ayaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudan madaxweyne, adigana aadaad u mahadsan tahay. Run ahaantii taariikhda maalinkaas la joogo lama dareemo maalinkaas inuu taariikhi yahay iyo inuusan taariikhi ahayn, laakiin dadka waxgaradka ah way garan karaan maalintii miisaan leh iyo maalintii aan miisaan lahayn. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah, waxayna ku suurto gashay isu tanaasul, isxogwarsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn. Waxaana runtii mahadgaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dhuluf badanoo lagu jiray iyo xanaaq badanoo lagu jiray naga dejiyey, taladu meesha ay caawa joogtana keenay. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteeda ku jirto inay doorasho dhacdo wakhtigii la xadeeyey. Halkaasaan ka soo bilaabaynaa, tilaabaha halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliya noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno: war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa? Waxaan qabaa inay saldhig u tahay in laysla qiro waaqica ama dhabta ama reality-ga waddanku ku sugan yahay. Taa haddii laysla beeldhigo, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya, laakiin haddii waaqica aan laysla meel dhigin, waxaan maqli jiray 80-meeyadii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasireti la keeno, si loo ogaado inuu fayooyahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusto dabada ka go-an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub. Haddii qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadayn, waxaa leeyahay ninkaan xoogaa xanuun kala ahaaya mehe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeenu fayoow, fuusto dabada ka dalooshayaana biyo ku dhaamin. Wixii waddankan ka suurto gala oo wakhtigaas ka suurto gala aan samayno, laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii adduunyadu aaminsan tahay, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: ma tabaraa la guuraa mase taako? Markaasaa dadkii waxgaradkaa waxay dhaheen: tabar ha la guuro, tabar. Taakada nafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin. Marka taasu halkaasay ku dhammaatay. Waxaan rajaynayaa niyad wanaagga halkan ka dhashay in muxuu ahay oo ka mida dhali doono. Xildhibaanada runtii waa laga kaftamay oo kaftan badanaa ka dhacay, inkastoo xildhibaanada hadda jooga oo magaalada jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa Xamaray ka codaynaan laleeyahay, marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay, laakiin haddana si kastaba ha ahaatee xildhibaanadu waa xildhibaanadeennii. Keliya waxaa laydinka rabaa ogaada, xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darre awgeed ha ku bishaaraysto, ma soo noqonayo. Sababtoo ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisu u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idin yaalleen ha idin yaalaano, dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ku imaada, waxba idinka halaabi maayaan. Wasalaamu calaykum.